Maalin Tukaraq buu ahaa, maalinba meel buu marayay. Marka waxay la tahay uu qofka deegaankaa leh dadku sidaa ay ka rabaan iyo in maaragtay la bililiqaysto, dee qofkaasunbay kolley ku xidhan tahay isagu wuxuu ka yeelo. Hadduu ogolaadana dee qolo waliba inbay goosanaysaa ay ku xisaabtamaysaa, hadduu diidana dee cidina kuma xisaabtamayso. Anu intaasun baan kaga baxaya. Ninkana wax su-aashaas laga weydiiye iyo wuxuu ka jawaabi karaya midna ma aha. Waxaa jawaabta iyo
War aniga niyow su-aasha waa ka jawaabay, aniga hagu maranay, fikirkaaga ka hadal.
maya maya, dee waa sax, sugda
Maya, ka
Fikirkaaga aduu ka hadal.
dee wax ha iga dhamaynin, haddii kale yaan 50 kale laygu darin. Marka waxa weeye beesha deegaan kale unbaa su-aashu ay tahay, war sidan ma ogoshihiin in maalinba rubuc la goosto mise ma ogolidin? Waana ka baxay.
Kunta dagaalagaysi sana waa sii da sahlan.
Anaa bal hadlaya. Wararka deegaamada laga sheekeynayo horta reer baa iskale Maxamuud Harti la dhaho. Dowladahan laga sheekeynaya wada kol maamul goboleedo wey, iyaga ruuxooda magarasa danahooda ka dhex arkay, dana iyagu watan, iyaga u gaara wata. Marka dadka madaqada dadka degan ayayna howlahan u yaaliin. Maamuladan kaloo isku leh qaybo soo durkayso le qaybo xuf baan goosanayaana wax macnaysan uma fadhido, laakiin madaqadaasay u taala, dadka deegaankaas kale bay u taala, dadka wadanka joogay u taala. Walaa Puntland baynu ooleen, walaa Somaliland baynu ooleen. Anaguna waanu garanaynaa macnahay u socdaan iyo macnahay ka leeyihin, waanu garanaynaa. Marka waxba yaan la isku daalin, waxbana yaan la isku wareerin. Dadkaasaynu u taallaa, dadkaasaan ka wada hadlayaa arrimaha haddii ka socdaan Ceergaabo, arrimaha haddii ka socdaan gobolada kale. Marka arrimahaas reerkaas u yaal, reerka Maxamed Harti bay u yaalin, Warsangeli bay u yaalin, waxba yaan la isku daalin. Isaaqow iyo Majeerteeno, aadna waa inay salaamaya.
Iyagu ii saar saarada qalaheeda anaa leh intaydanay sii. Horta waan salaamaya inaadeen. Horta bilxaqiiqada waxay tahay, horta aan laba kala qaadno. Masiiriga wixii masiir iyagaasay tootay, wixii masiiriga waxaa iskale Maxamuud Harti baa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto, go'aamin karta. Laakiin ina waxaan nahay dee shacab si guud isaga wax isaga falaqeynayo, aragtidooda baxaya. Waana waxaa dee loo social media waa la wadaagaa, wixii social media waxba laguma kala le, wixii markaa yaalla unbaa lagu wada falaqaystaa. Horta taasi waa taas. Ilmareelow, horta xaqiiqadu waxay tahay walaalaha iyo reer Puntland anagu horta si fiican baa isu naqaanaa. Kiiskan hadda socda ee sanaa ka socdaana annaga uu nagu horreeyey, wuuna soo maray. Mar kasta waxayna weydiin jireen oo aan isku qaban jirnay. Anugu hadda 7 sano u dambeeyay social mediaha joogay, arrimahana waa la socday sida wax u jiraan. Mar kasta waxayna odhan jireen markaad weydiisid, war dhulkan Sool, markaa Sool bay dee Somaliland joogto ku badnay, miyaan maamulka Puntland laga qabsan? Waxay odhan jireen idinkaa keensaday oo wata. Hadda hadalkiisa iyadu waxaa ku jirtay meesha reer baale, isagoo doonaya inuu shiisho wixii xumaadana in la saaro reerka meesha degan, wixii wanaagsanaadana in la yidhahdo dowladdaane. Waxaynu ogeyn xuduudda Puntland waxay ahayd shan gobol iyo degmo 1998, shanta gobol ee Sool, Sanaag, Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo degmada Buuhoodle. Okay, Buuhoodle iyo meesha loo Sool way baxeen, xaggaa iska dhig. Sanaag baa hadda soo hadhay xuduuddii ku jirtay. Sanaag waxaa lagu Ceergaabo waxaa lagula heshiiyey Somaliland, heshiis baa lagu wareejiyey, sax, waan fahnay taas. Okay, waxaa haddaba laynoo sheegay haddii saa lagu aamusi lahaa dhib ma lahaateene in xuduuda laga wada hadlay amni. Xuduuddii waa la garan waayey, nothing, cid garan kartaa ma jirto, laakiin waa la garanayaaye afkaan la soo marinayn oo xuduuddu waa taa Somaliland baa inoo sheegtay oo inoo sheegtay inay xuduuddoodu tahay Tiiqow ee bari iyo Yoocada. Marka hal baan rabnaa inaan sheegno, waana jeclaan lahaa ilamadii Maxamuud Harti inay joogaan meesha. Dood kale uma baahna. Arrintii Sool taallay baa dhinaca loo raray, Sanaag loo raray. Sanaag marka maanta chance bay haystaa reer Sanaag oo cadow lama joogo, way ka hortegi karaan. Taladu marka reer Sanaag bay hortaallaa, labo kay qaadanayaan. Maanta chance bay haystaan hadday bahasha halkaa ku qabanayaan iyo haddii sidii Sool ka dhacday 20 year kadib dhowr kulo wiilin oo ka dhimanayaan. Ila kulle waa dhulkeeniyo, isma hurayno, cadow qaadan maayo, laakiin marxaladaha kala adkaan doona, ma garta? Magaalada la soo jeedo waxaan dhihi lahaa reer Maakhir go'aan cad qaata, wax kale dood kale meeshan ma taala. Hebelo maxaad ka tiri? Hebelo maxaad ka tiri? Ninkaasi waa bareeray, dantiisu ka dhex arkay. Isaaq oo dhan baa kuu sheegaya sida Cabdullahi Deni one point kale oo Isaaq kala hadlay ma jiro. Xildhibaanada, xildhibaanada, xildhibaan waa kuleeyihiin shacabku markay falaqeeyeen. Ninkii hadal kale waa laga waayay. Saxiix saa ku dhuftaa, saxiix ku dhufo. Maxaad rabtaa? Xildhibaanada halka saxiix.
Wasaa waa lagu socday, maxaa rabtaa xildhibaanada saxa aragti kale. Dadka reer Puntland waa ogin eedaa ma wadale, dadka reer Puntland shacabku male, dowladda dee inta waxgaradka ahay male, waa wax shaksigaa ku kooban, ma garta? Reer waxba waa yaa waxay la xumay, yaa la buunbuunin, waa aragti inoo wada muuqata oo laba jirka uu garanayo waxa meesha yaalla. Shacabka reer Puntland waxba isku wareerin inay su-aasha qiil u sameeyaan. Waxaa uga qurux badan, iyagu dembi male, eedna male, inay qiraan oo dhahaan Siciid Cabdullaahi Deni heshiiska uu galay waa khalad, waa khalad, waayo waa dastuur jebin weeye. Waayo beri inuu bari barjaro waxba kuma aha, inuu Mudug barjaro waxba kuma aha, waayo Sanaag dembi ma gelin oo dembi loo ciqaabayo oo cadow loogu dhiibayo may gelin, waa dhulkii Puntland ka mida. Marka xaq waxay u leeyihin dadka reer Puntland inay u doodaan xaquuqda Puntland iyo dastuurka Puntland iyo xuduudaha Puntland, inay ka doodaan oo ka hortagaan oo ka dagaalamaan bay xaq u leeyihin. Laakiin xaq uma laha inay halka soo fadhiistaan inay ku difaacaan khaladka uu ku jiro xukuumadda Siciid Deni ay gashay. Kolley intii waxgaradkaaga way ka hadashay, mucaaradka wuu ka hadlay, rag badan oo aqoon-yahanada way ka hadleen, siyaasiyiin kaloo badan way ka hadashay. Shacabkana anigu waxaa ku boorin lahaa markaan caadifada iyo ka tagno hebeliska celinta, arrintaasi waa dastuur jebid Puntland weeye, waxayna saameyn doontaa igaasiina, waxayna saameyn doontaa Puntland oo dhan bay caqabad ku tahay, ma garata? Markaa waxaan kula talinayaa reer Puntlandowna war ka hortaga badbaadada Puntland, gobolkani Puntland weeyaane. Dadka reer Bakar waxaa leeyahay idinka talo adiba idin siin mayse aba fayle, waxaa leeyahay fargela loogu heesaa, waa dee waa idin hortaallaa ish oo cid dee wax idiin tilmaamaysaa ma jirto, go-aanka uun idinkaa leh. Waa la salaamaya soddonkaas.
Codkii ballaari marka saddex nin baa igu halqabsaday ballaari. Waxir baan dhahayaa iguna xir.
Maya, meesha saf baa lagu jiraa.
Maya, saf maahan.
No, kuma balaarinayo, kuma balaarinayo sidoo qofka markuu hadlaya naga daa.
Laabti mar maahan, saddex nin baa aniga magacayga soo hadal qaaday, wuxuuna uga jawaabay.
Boqolka waa kugu
Waxaas aniga cabta iga jooji, anigu maanta Ha wareegto, dad badan baa fadhiyay, sidee maxaa khaldan?
Laba tartiib baad ku jirtaa.
Aniga ii saar walaal.
Laabti waa ku salaamaya marka haddaan jawaab ogolaan dadkaan jawaab.
Horta waa
Mar walba cabti victim baa ka iska dhigtaa isdaarta.
Abti victim maaha dee, Horta maya, maya.
ma kala jecli. No, qolka anaa maamulaya, laba qof iskuma jawaabayso, waa wareejinaya.
Maya, anigu
Jawaab
Ka jawaab.
Adaa kula hadlaya ee dhegeyso dee. Ma kula hadli karaa?
De maxaa abtiba ii sheeg.
Haye,
Warina waa ra'yi furan, naga Galmudug, naga Galmudug waa ra'yi furan.
Muud gal horta qofkaan dee.
Mar walba saasaa taabtay oo dood baa ka keentay.
Adigaan kula hadlayaa, adigaan kula hadlayaa, one second baa Abti, one second baa kula hadlayaa, ma kula
Haddaan mee qaybinayo waxaa ku dhahda qolkan cadaalad maaha, haddaan mee garta kuu qaybinayo, haddaan dooda qabanayo cadaalad matid, waa degaya baa leedahay mar walba.
Maya, hadda abti horta ila hadal dee.
Haddaan ku dhaho sidaas nidaamku waa sidaas, sidaa ogolow.
Maya, laba erey baa isweydaarsanayna ay dhegeyso. Abti day haddaa qolka faraaqa ka dhigta hadda tii ka horreysay weeye. Darwiish baa hadal lahaa, garyaqaan baa kusoo celisay. Waa hadda falanqadii horeeto weeye.
Ma hadlin.
Dadka waa ku celcelinaysa abti.
Darwiish wuu isku daayeen gabadha, ha kuu dayso, ha kuu dayso, ku siinayaa. Wuu u daay, wuxuu yidhi ma hadlayo gariiqansi.
Maya, uma daynayo, uma daynayo, waa hadlaya walaal.
Mana siinin Darwiish, maba hadlinba, wuxuu yidhi gariiqansi waqtigiisii qofku wuu dhihi karaa haddaa gartaa kuu dayso.
May, uma daynayo, iga ban, iga leex, iga leex, u dayn maayo.
Waa ku salaamaya abti, khayr.
Ha iska dhigaabta gaartid.
Ha, horta waa idin salaamaya kowdhe.
Warsangeli baa ka ku soco.
Warniyo horta Aad iyo aad inaad horta anigu meeshaan ku yaabay baan fadhiya, dadkii ma caqli guur baa ku dhacay
Sayid, waxaad tidhaahdaa Warsangeli badan bay weli Puntland u nekinayeen.
Isagu
Waa lagu hadlaya.
Odayaal Warsangeli intay wiilashii Warsangeli aruuriyeen oo qolal kula tageen, isuga kuu saaraya maariyey bay ku hayaan qolkaas sunta ha tegnina.
Dad Warsangeli
Odayaal baa ku haya qolka sunta ha tegnina, meeg ha ku qaadanina. Anigu haddaan qof ixtiraamayo, wiil Warsangeli baa ixtiraami lahaa. Aniga haddaan ku dhaho qolka ha abta sidaa weeye, nidaamka sidaa weeye, waa inaa ogolaataa. Adiguna waaba kasii dartayba, waqti kasta victim baa taa. Anigu ma jecla abti haddaa artaha.
Laakiin suntay Sayid waxaana ogeyn isagoo hadda wuxuu matalayaa maaragtay Puntland Warsangeli badan baa weli u nekinaya oo difaacaya. Don't worry de, adiga kaliya Puntlander ma tihidi.
Ma dhib ma laha.
Ha, horta inaad waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, cabaar baa idin dhegeysanayay. Horta meeshanaynu joogno waa media, waa platform laga gudbiyo odhaahda dhulkiina. Ogow way waxa meeshan aan kaga hadlo, dadka guduhu sidaa u fekeraysa u fekerayaan. Mar kasta aan waxaan odhan lahaa Warsangeliyo isku duubnaada, ka shaqeeya isku duubnidiina. Dhowrka nin qofee markaad isu soo timaadaanba Puntland sheekaha oo filan idin daaraya inay Khaatumana dadkan ay caayaan Dhulbahante oo idinku jeediyaan, iska ilaaweyn maadarayaalo. Horta anu waxaan odhan lahaa war dadku horta waayeel bali waa midaan isyeelyeelayn kor waayeel waxa waa wada indho. War caruur ma aha dadka loo sheekeynaya haddaan hadda aan ka sheekeyno.
Soo qabo ku dheh, Jaamac Sugule soo qabo ku dheh, raalliga ah.
Soo qabo, soo qabo, anaa banaynaya walaal.
Shalay wixii dhacay inaadan waxay ahayd haddii aad si fiican oo indho caafimaad qabta aad ku eegtid, been idiin sheegi maaya. Shalay wixii dhacay wax aan la yaabnay, aad ula yaabay bay ahayd. Saciidana wuxuu yidhi aniga kursi igeeye keliya, Isaaqow dhulka Harti Waqooyi idinku qaata. Waa tabtii Cabdilaahi Yuusuf uu kula soo heshiiyey dargigii Itoobiyaanka oo ninkii Isaaqa uu la heshiiyey oo uu Sool ku wareejiyey, isna Xamar aaday oo ciidanka u kaxaystay. Horta waxaa la yidhi meeshii lagu qalay fadhidaa Harti Waqooyiyow, innagaaba sina ma nihin. Kow dhahaya bartiiba hadda Sanaag baa loo raray sheekadii. Waa waxa itixaamada ladii kusoo guurinayo, waa dadku inay jilcaan, waa waxa wasiirada Somaliland ka shaqeyn laydin soo dirayo, waa dadku inay jilcaan oo isdhiibaan oo kala garan waayaan xagga laga jiraba. Waa waxa leeyahay nabad ku gala ilmaada rayaalow, waxaas oo dhan iska ilaawa, isku duubnidiina ilaashada, iska eriya dhowrka qof ee miidiyahan aad ugu afduubantihiin. Ninka Majeerteen markuu qol Warsangeliya soo galo, wallaahi oo bilaahi anigu aag Warsangeli maxaaba horta qolka
Inaad khadka kaa xun.
keenay markasta adu maqadhka iga xun markay idiin soo galaan, markay suldan gebigiinaba aad ma maqlaysa adeer? Halo, iga xun yaa weli?
Aad
Hadda waa fiican tahay.
Ha, wuu gogo'ayaa. Markay idin yidhahdaan suldaan baadba gebigeeda xoodaansantaan, waxa allaala waxay rabaanna waa idin sheegaan, waa idinka tagaan. Horta kuwa kabaha la dulmara, kuwan miidiyaha jooga maaragtay Majeerteenka, kabaha la dulmara, afka garaaco, iska eriya. Horta kow halkaa ka bilaaba. Annaga naguma soo dhacaan, annaga wayna yaqaanaan. Isaaq iyo Majeerteen labadu way noo soo mudhuxsanayaan. Mar allaaliya ninka Majeerteen Dhulbahanta markay arkaan Warsangeliyo sug sug bay kuleeyahay, annagana soo aadaya. Maxay noo soo aadayaan? Inaanu jiidayna ogyihin labadaba. Imaadareyaal labadaba jiida oo soo baxa banaanka oo codkiina ha la maqlo oo soo baxa oo afarta horgal iska eriya. Ilmaadareyaal, anigu intaas oran lahaa. Ilmaadareyaalo, dhulkiinnii waxaa la doonayaa Isaaq in lagu wareejiyo, dadkiinana sidii loo haystay loo haysto. Ha yeelina, iska baaciya dee meel aan ka wada haaneedno. Anu saas oran lahaa. Waan salaamin adeer, salaamu calaykum.
War abtii, ma ku salaama? Waa ku salaamay.
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan qeexo
Sug sug sug, waa lagaa soo horeeyey abti, waa lagaa soo horeeyey. Cumar, xitaa adiga waxaa kaa soo horeysay ina Axmed iyo Suhayb baa kaa soo horeeyey. Cumar ma siiya maadaama uusan qof Warsageli weli hadlin.
Isaga siinaysa.
Cumar dhib, Cumar dhib, caadi.
Ha, okay, waa ku mahadsantahay.
Horta Warsangeli iyo Dhulbahantow waa idin salaamay iyo hartiga kale ee hoos fadhiyaba dhammaantiin. Horta harti waa harti. Haddana iyadoo saa yahay waa lasii kala yahay oo dee reeruhu wix intii is xigta, intii wada deganunbaa is xigta. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti Ilaahay baa meel ku wada abuuray. Hal cadow bay wada leeyihiin. Ma garanaysaa, ay hal sheegay shay wada leeyihiin, hal magaalo Ceergaabo la yidhaahdaa ka wada dhaxaysa. Marka Dhulbaante, Warsangeli oo ogaada, waxaan hartigan kale inaga dhaxayn waa horta Siciid Harti inaga dhexeeya. Horta taa ogaada, iskana daaya cadowgan laydinka dhigay ee markaa qof Dhulbaahanta aragtaan aagiirka soo kicinaysaan oo barta cadowgiina iyo qofka duulimaadka idinku ah iyo qofka jiritaankiina nacab iyo qofka weerarka idinku ah. Warsangeliya oo barta Dhulbahanta weerar idinkuma aha, jiritaankiina ma nacba, jiritaankiinu jecel yahay. Reer halkaa degan oo ballaadhan oo Warsangeli la yidhaahdo inay jiraan buu rabaa oo wallaahi. Laakiinse nimanka xun ee qurunka ah ee ma garanaysayey rababa inay qaataan dhulkeenna iyo buuraheenna iyo macdanteenna iyo dahabkeenna iyo ma garanaysaye si walba ina barakiciyo, nimanka raba waa Majeerteen. Warsangeliyow, taa ogaada. Anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa meeshaa qof Majeerteena ku aragtaan. Anigu qof Majeerteena oo magacaa ma wato meeshaan ku arko inaan dhagax ku dilaan jeclahay, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ka Hawiye iyo ka Majeerteen iyo ka Isaaq aniga way ii siman yihiin. Waxaan kusoo kala dhaweysto saddexdaa reer anigu ma aqaano. Ka Hawiye iyo ka Majeerteen iyo ka Isaaq iyo ka Soomaali Weyn waxaan kusoo kala dhaweysto ma aqaano, sababtoo ah inaga nimanka inoogu daranba oo weerarka cadayga inoogu haya oo suldaan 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 leh oo haddana beenta ah ee dhulkeennii bixinaya ee Isaaq kula heshiinaya, war waa Majeerteen. Warsangeliyo, wax fahma, Wax ogaada, wax barta, cadowgiina waxa weeye meel kale idinkaga.
Hadda Inaad waan kugu darayaaye, fiiri hadda ciidama yimid, Daraawiish baa la yiri Puntland waxay yimaadeen, Baran bay yimaadeen oo lagu soo daabulaya, baabuur baa arkayay. Maxaa ka leedahay? Ku darsan, anaa kugu daray 2 daqiiqa.
Ciidamadaasu yey yihiin? Anigu de haddaanba soo toosay, hadda waagu ii baryay. Ciidamadu yey yihiin?
Ciidamo Daraawiishooda isku jira oo Majartano badan.
De ciidamadaasu de waa inaynu iska saarno oo Warsangeli midoobo oo
Hadda bay soo gelayeen bay hadda maantay soo galeen ba inta ugu badnayd.
De miyay rabaan inaynu wax noqono?
Haye, holace waan kusoo qabanaya qalbi wax.
Waa inaynu u midowno, waa inaynu iska saarno, waa inaynu ahno nooga baxo waddanka yaga.
Maariya, qofkan kugu soo bedelaya maadaama
Sababtoo ah dhowr iyo 20 sano dhowrkii iyo
Baran waxay noqotay ba isbaara Warsangeli, wax walba iska soo gelayaan.
Wax walba way iska soo gelaya. Bal Majeerteen muxuu hadda inaga soo doonaya? Majeerteen sooma odhan anagu Isaaq baanu nahayoo Maryamo Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaayo, halkaas iyo Isaaq baanu derisnahay. Maxaa inaga naga soo doonaya?
Waa Maariya, Maariya waan tuuri lahaa. Maariya, hoos ma ii tegi kartaa qalbi?
Maxaa anaga naga soo doonaya? Marka waxaan idin leeyahay Majeerte, Warsangeli iyo Dhulbahantow, gacmaha isqabsada, ilmaadareyaal.
Sunta inaan dhigaya.
Heshiiya. Waxba ina
May, way degtay, way degtay gabadha, way degtay. Ku soco.
War labadaa kelma ma dhamaystaa dee?
Haa, dhammaysto, ku soco.
Dhamiso, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Ha, waxaan idin leeyahay marka Warsangeli
Wax noolba adaan ku haynaa raggii iyo in yaroo kale, ku soco.
Warsangeli iyo Dhulbahanta wax badan baa ka dhexeeya. Waa inay gamcaha isqabsadaan, waa inay heshiiyaan, waa inay cadowgooda u midoobaan. Waxa weeye waa inaynaan u arag horta innaga reerka aynu ugu daran ee Dhulbahanta inama maago sida caadiga ah. Laakiinse waxaa arkaysaa wiil yaroo qalbadu jabad, hadda kaa yaroo hoos kasoo qoslaya, wato suldaanka wata, waa ragga ugu dar, waa ragga u baahan, waa ragga u baahan.